Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenani waa kii lixaad oo ka tirsan kitaabkii Saxiixu lqasas annabawiyi oo iska lahaa Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala, iyo qisadii 10aad. Intaynaan casharkan gudagelin, darsigeenni shalay laba meelooda ka mid ah ayaan jeclahay wax yar inaan kaga laabto. Casharka xadiidkii inoogu dambeeyey hal eray oo ka mid ah oo kitaabka si ugu qoran, sida ugu qoran aan u marnay baan haddaan ugu noqday maraajicdii iyo usuushii xadiidkan takhriijisay ay ii soo baxday macnaha xadiidka meesha waxa ku qoran khata inay tahay. Asalkiisana waxaa keenay walaal walaalaha ka mid a casharka dhegaysanaya i weydiiyey macnihiisa. Qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo dhagixii marada kala cararay markaynu maraynay, fadahaba maratan yaqtasilu fawadaca thawbahu calaa xajarin fafara alxajaru bithawbihi, qaala fajamaca Muusa biatharihi. Halkaa fajamaca waxaa weeye fajamaxa, xa baa ugu dambaysa, cayn ma ah. Waxa meesha inoogu qoran waa khata, kolay nuskhadayda cayntaasaa qoran. Marka fajamaxa weeye, macnaheeduna waa sidii shalaan ku macnaynayo, waa orod, wuu ka daba orday weeye. Halkaa erey inaan baraarujiyo waan rabay. Xadiidkii casharka aan ka bilownay shalayto oo qisadii saddex ruux inay ku hadashay dharabtii ay ku dhasheen, Jurayj xadiidkiisii, qisadiisii wiilkii yaraayoo hooyadii nuugayey, waxaa soo maray fa mara rajulun raakibun calaa daabatin faarihatin wa shaaratun xasana. Macnaheedu waxaa weeye calaa daabatin faarihatin, faarihadu waa daabad xaadiqad ah oo xarifadahoo waddooyinka iyo luqluqyada la maro kala taqaana. Shaaratunna macnaheedu waxaa weeye jamiilatun, wanaagsan. Xasanatunna waa wanaag kaleeto. Alqisatu alcaashiratu, qisada 10aad, marwiyatun waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, lamaa goortii khalaqallaahu alla uu uumay Aadama, Nebi Aadam, masaxa Ilaahay wuxuu masaxay dahrahu, Nebi Aadan dhabarkiisa. Fa saqata waxaa ka soo dhacay min dahrihi, dhabarka Nebi Aadan dhabarkiisa, min dahrihi Aadam dhabarkiisa waxaa ka soo dhacay kullu nasamatin, naf waliba oo huwa alle khaaliquhaa miduu abuuri doono uu yahay, oo min duriyatihi owlaaddiisa ka mid ah, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinkii qiyaama inta laga gaarayo. Maalinkaa dhabarka Nebi Aadan Ilaahay uu masaxay laga bilaabo ilaa saacadda qiyaama maalinkay dhacayso, waxa Nebi Aadam owlaaddiisii ka midoo dhalan doona ayaa maalinkaas ayagaa ruuxdoodii meeshaa ka soo dhacday. Wa jacala wuxuu yeelay bayna caynay kulli insaanin, qof waliba labadiisa indhood bartankooda oo minhum owlaaddii soo daadatay ka mid ah, wabiidan, iftiin oo min nuurin, nuur ah. Qof waliba oo owlaaddii Nebi Aadam ka mid ah oo meeshaa wixii ku soo daatay ah, labada indhood bartankooda waxaa laga saaray iftiin. Humma carada, Ilaahay wuu soo bandhigay hum owlaaddii calaa Aadama, aabbahood Nebi Aadam buu u soo bandhiga. Fa qaala Nebi Aadam wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigaygiyow, man haaulaa'i, kuwaani waa kuwama? Qaala Ilaah wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwaani durriyatuka, waa awlaaddaadii, awlaadda adiga kaa farcami doonta weeye. Fa ra'aa wuxuu arkay Nebi Aadam minhum durriyada xaggooda xaaluu ka ahaaday rajulanin, fa acjaba waxaa yaabgeliyey hu ninkiibaa, fa acjabahu Aadam waxaa yaabgeliyey hu Aadan wabiidu maa shay iftiinkiisa bayna caynayhi, labadaa nin indhihiisa ku sugan. Meesha waxaa ka muuqda iftiinka dadka indhahooda bartankooda lagu dhejiyey inuu kala sarreeyo oo kala qurux badnaa. Owlaaddii markuu isha la raacay waxaa ugu qurux badnaa wuxuu arko aad u cajabgeliyey Nebiyullaahi Daawuud, iftiin halkaa ka yaalay labada indhood bartankooda ah.
Waan arki doonnaaye. Fa acjaba, waxaa yaabgeliyey, hu Nebi Aadam, wabiidu maa shay iftiinkiis, bayna caynayhi, ninkaas labadiisoo indhood ku sugan. Fa qaala Nebi Aadam wuxuu yidhi: "Ay rabbi, rabbigaygiyow, man haadaa, kani waa kuma?" Fa qaala Ilaah wuxuu yidhi: "Haadaa kani rajulun, nin weeyaan oo min aakhiri alumami, ummadaha kuwa ugu dambeeya ka mid ah, oo min durriyatika, owlaaddaada ah, owlaaddaada kuwa ugu dambeeyaoo soo bixi doona nin ka tirsan weeyaan. Yuqaalu, waxaana la yidhahdaa, lahu asaga Daawuudu, Daawuud baa la yidhaahdaa, magaciisana Daawuud baa la yidhaahdaa. Fa qaala Nebi Aadam wuxuu yidhi: "Rabbi, yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, kam imisaa jacalta ka yeeshay cumrahu, da'diisa, inta uu noolaanayo cumrigiisaahi maaqa weeyaan?" Qaala Ilaah wuxuu yidhi: "60 sanatan jacaltuhu, waxaan ka yeelay 60 sanatan, 60 sanoo cumriyaan ugu talagalay inuu noolaado." Qaala Nebi Aadam wuxuu yidhi: "Ay rabbi, rabbigaygiyow, zid, waxaad ugu dartaa, huwa asaga, min cumrii, cumrigayga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, 40 sanatan, 1000 sano cumriyaad aniga igu talagashay, 40 kunkii cumrigaygaha ka mid ah baa ninkaas ugu deeqaya, ugu siyaadi." Ilaahay wuu ka aqbala. Falamaa qudiya ama falamaa qadaa, markuu dhammaaday, cumru Aadama, Aadam cumrigiisii markuu dhammaaday, jaa'a, waxaa u yimid, hu Nebi Aadam, malakulmowti, malakumowdkii baa u yimid. Fa qaala Nebi Aadam wuxuu yidhi: "Awalam yabqa, miyuusan harin, min cumrii, cumrigayga xaggiisa, 40 sanatan, 40 sana cumrigayga ii dhiman, adna haddaad rabtaa nafta inaad iga qaadda, malakumowdow?" Qaala malakumowdkii wuxuu yidhi: "Awalam tucti, miyaadan siin, haa 40-ka sana, ibnaka, wiilkaagii Daawuudda ahaa? Soo adigii Daawuud siiye waagii hore oo ku deeqay?" Qaala wuxuu yidhi: "Fajaxada, wuu diiday." Nabi Moxamed baa qaaladan wata. Fajaxada Aadamu, Aadam waa diiday oo wuxuu yidhi: "Allahay kaalle, 40 aan bixiyoon Daawuud nin la yidhahda siiye ma jirto, sidaa awgeed 40 sanaa ii dhiman." Fajaxadat, way diidday, durriyatuhu, owlaadiisiina way diideen. Wa nasiya, wuu halmaamay, Aadamu, Nebi Aadam, fa nasiyat, way halmaantay, durriyatuhu, owlaadiisiina saasoo kale u halmaantay. Wa khati'a, wuu gafay, Aadamu, Aadam, fa khati'at durriyatuhu, owlaadiisiina way gaftay. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun oo fiyow. Akhrajahu, waxaa soo saaray, Atirmidiyu, Tirmidi, iyo wabnu Sacdin, Ibnu Sacad baa fi dabaqaad ku soo saaray, Ibnu Sacad baa dabaqaad ku soo saaray, Tirmidina fii jaamicihi. Walxaakimu, xaakimna waa soo saaro, fii mustadrakihi, wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Wa waafaqahu Dahabiyu, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: "Haadaakani xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasanoo saxiix ah. Walahu, asagana waxaa u sugnaaday xadiidkan, shaahidun, marakac oo min xadiidi Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqday. Xadiid kaloo u markhaati kacayana waa jiraayo xoojinayo min xadiidi Cabdilaahi bni Cabbaas ah. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa dhowr qodob. Qisooyinkii hore aan soo marnay, sagaalkii horeba, reer Bani Israa'iil bay ku saabsanaayeen. Qisadaani laakiin waxay ku saabsan tahay reer Bani Israa'iil iyo Nebi Aadan labada waa ku saabsantahay. Nebi Aadam dhan bay kaga saabsan tahayoo asagaa qisada u badan. Reer Bani Israa'iilna dhan bay calaaqo kala leedahoo Nebi Daawuud baa meesha soo galoo reer Bani Israa'iil ka tirsan. Xadiidkani marka wuxuu ina tusinayaa qadarka qof walba uu noolaanaya adduunkan marka la joogo iyo cumrigiisu inay tahay wax maktuuboo la qoray. Kow. Laba, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa Nebiyullaahi Daawuud fadligiisa, meesha laga caleema saaray oo durriyaddii iyo owlaaddii Nebi Aadan oo dhan dhexdooda uu ka arkay, uu yidhi: "Xataa cumrigayga waxaa looga siyaadiyo." Saddexaad, xadiidku wuxuu faa'iideeyey Nebiyullaahi Aadam awoodda Ilaahay u siiyey garashada cadadka iyo tirada iyo xisaabta uu garanayay. 1000 sanaa cumrigiisu ahaa, 40 xaba markay ka dhiman tahay, 40 sano keli ah, 40-kaasna hadda ka hor uu ku deeqay. Malakumowdkii markuu u yimid wuxuu yidhi: "40 baa ii dhiman." Xisaabta marka toos buu ula socdo, hal sano iyo hal bil midna kama khaldamin. Waxaa laakiin isweydiin mudan, inta qofku uu noolaanayo, Nebi Aadam intuu noolaanayo seebuu ku ogaaday? Waa nebi Ilaahayo, waxyi ahaan baa loogu sheegaa dhici karta.
Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyoon ka qaadanaynaa dabeecada basharka oo caadiga ah oo ku dabeecaysan baa waxaa ka mid ah diidmo inay wax diidaan ama ay wax halmaamaan ama gaf uu ka dhaco. Culummada gobolkood baa xadiidkan waxay u deliishadaan wax la isla ogaa oo la isla meel dhigay hadda ka hor, ruuxii ugu horreeyey oo yidhaahda anugu garan maayo diiday Nebi Aadan buu ahaa. Sidaa awgeed baa kabacdi waxaa mashruuc noqotay cuquudda iyo heshiisyada la gelahayaya in la kala qorto, waayo waxbaad halmaami kartaa, bashar baata. Haddaad maanta xoolo ku deeqdo oo tiraahdo xoolahaas waan waqfay, kabacdina inaad ilowdaa dhici karta. Laakiin haddaad wixii qortay oo aad saxiixday oo aad markhaatiyaal u samaysay oo shuhuud u samaysay, waxaa laga yaabaa ishkaal badan oo imaan lahaa in laga badbaado. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa oo laga fahmayaa malakumowdku waagii hore saan ishaarnay dadka inuu si toosa ugu imaan jiray. Nebi Aadan buu u yimid, asagii Nebi Aadan baa marka wada hadlaya. Malagoo waqti baa i dhiman, 40 sana i dhiman, soomaadan bixinoo hadda kahor kumaadan deeqin? Maya, wax iga baxay ma jiraan, 40-kayga sidii baan u leeyahay. Waa caadi buu ugu imaan jira dadka. Taasna xadiidka waa laga faa'iidaysanaya oo xadiidku waxyaaluhu ina tusinayaa ka mid ah. Qolyo gaala ah oo ahlu kitaab ah waxay yidhaahdeen diinta Nebi Moxamed baa waxay qabtaa dadku inay kala dhaxli karaan dembiga. Aabbahabaa dembi galay, aduu kugu reebaya. Awowgabaa mid galay, aduu kugu reebaya. Adigibaa meeshii kasii bilaabaya. Abootada iyo iyadaabaa haddana waxa weeyaan mid gashay, meeshii bay kugu sii reebaysaa. Tasalsul noocaasay qabaan. Waxayna yidhahdeen annaguna waa qabnaa, idinka Muxamediyana xadiidkaanaaba idin tusinayo Nebi Aadan baa khaldamay, awlaadiisina waa ka daba khaldantay, marka waa dhaxal bay yidhahdeen. Waxaanu culimmadu waxay kaga jawaabeen waxa xadiidku ka hadlaya waxa weeye waa tawaarus dabiici, waa wax dabeecad oo caadi oo basharku inuu wax halmaamo ah, laakiin wax caadi oo la kala dhaxlo aabbahaa dembigu galay adna inaad dhexlaysid ah ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa qur-aankeenna Alla ku sheega. Alqisatu 11, qisada 11aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, inna rajula nin oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka tirsan, baa sa'ala wuxuu weydiistay bacda banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil qaar ka tirsan, an yuslifahu inuu dayn u siiyo horumarisa 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Nin reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi 1000 diinaar oo horumarisoo dayna isii. Fa qaala ninkii daynta la weydiistay wuxuu yidhi i'tinii, waxaad ila timaadaa, waa ku siinayaaye, bishuhadaa'i, dad markhaati ah oo ushhiduhum aan markhaati geliyo inaan dayntaa kugu leeyaho ku siiyey. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi daynta rabay kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati. Markhaatigaygu waa Allah. Inaan maanta 1000 diinaar kaa rabo oo aad i siinaysid axadaan Ilaahay ahayn oon markhaati uga dhiganaya ma jiro. Qaala wuxuu yidhi faatinii, iila imow, bilkafiili, kafiil, ruux kafiil kaa noqda oo haddaan waxayga hadhow kaa waayo aan waxaygu u raacdo, iila imow. Qaala wuxuu yidhi kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan wakiil, Ilahay baa wakiiliga abi, meel laga mara ninkaasu ma leh. War markhaati keenso, Ilaahay baa ii markhaati ah. War cid wakiil kaa noqoto keenso, Ilaahay baa ii wakiil ah. Riwaayada Abusalama waxay ahayd nin reer Bani Israa'iil ah baa dadka dayn siin jiray. Dhaqan iyo caado uu leeyahay ahayd inuu dadka wax daymiyo. Ninkaanuu marka wuxuu ku yidhi ila imow niyahow kafiil. Dadkana caadi buu ugu ohan jiray, markhaati la imow, wakiil la imow. Ninkii wixiisa ula yimaado waddo saxa dayntuu siin jiray. Ninkaana marka u yimid oo wuxuu soo istaagay markhaatigaygu waa Allaah, wakiilkayguna waa Allaah. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu sheegay ninkaa dadka daynta siin jiray inuu Najaashi ahaa, boqorkii Najaashi. Dariiqa laakiin uu ku yimid wuxuu sheegay inuu yahay dariiq aan sugnayn oo dacfi uu ku jiro. Ninkii markuu ereygaa maqlay, Ilaahay baa markhaati ii ah, Ilaahay baana wakiil ii ah, ninkii dhaqaalaha haystay wuu yaabayba. Wuxuu yidhi subxaana Allaahi, nacam, Ilaahay baa ceeb iyo xumaanba ka hufane, sidaa sheegtay weeyaanoo Ilaahay qofkii tala saartaa waa ku filan yahay. Qaala wuxuu kaloo yidhi sadaqta, run baa sheegtay, markhaati anaa kaaga abiyo Ilaahay qofkii markhaati gashada inuu ku filan yahay, qofkii tala saartana uu ku filan yahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi fa dafaca ninkii wuu dhiibay haa 1000kii diinaar ilayhi, ninkii baahnaa buu u dhiiba.
Wuxuuna ugu dhiibay ilaa ajalin, muddo musaman la magacaabay. Maalin heblaad ii keenaysaa bi 1000-kaa diinaar. Fa kharaja, ninkii xoolaha la siiyey waa baxay, ilalbaxri, badda xaggeeda. Faqadaa, wuu gutay xaajatahu, dantiisa. Riwaayada Abusalama waxay ahayd: fa rakiba arajulu albaxra bilmaali yatajiru fiihi. Ninkii badduu inta xoolihii la fuulo wuxuu bilaaba badda dhexdeeda inuu kaga ganacsado xoolihii. Uma altamasa, wuxuu raadiyey markii muddadii la gaaray, markaban, markab, markabkaasoo yarkabu uu soo fuulahaa iyada, kaasoo yaqdamu uu ula soo gelayo calayhi ninkii xoolaha lahaa, lil ajali, ajalshii darteeda, alladii kaasoo ajalahu uu madaleeyey. Falam yajid, ma helin, markaban, wax gaadidoo uu soo fuula ma helin. Maxaa laga wadaa markabkan? Ninkaani badduu ka dhex ganacsan jiray. Badda dhinaceedii shishe isagoo jooga baa waxaa soo dhowaaday wakhtigii ninkaan ay ballameen. Xoolihii inuu u geeyuu ku talagalay. Riwaayada Abusalama waxay caddaysay: faqadara allaahu an xalla alajalu wartaja albaxru baynahumaa. Ilaahay baa wuxuu qadaroo jaangooyey wakhtigii ay ballameen in la gaaray, baddiina ay kacday. Ninkiina badda wuxuu ka joogaa dhinaca shishe. Doon dhaqaaqi karta iyo marka meeshaan mari karana midna lama arko. Mawjado baddiyaa kacaya. Wakhtigiina waa la gaaray, inuu ballankii ilaaliyana waa rabaa. Muxuu sameeyey marka? Fa akhada, wuxuu qaatay, khashabatan, qori. Qoriga xabaddaah la ridi jiray maaha, waa laan qori ah. Fa naqarahaa, wuu guda bixiyo, gudaheeduu qoray, wuu qoday. Fa adkhala, wuxuu geliyey, fiihaa, dhexdeeda, 1000 diinaarin, 1000-kii diinaar. Laantii uu dhexda ka qoday ayuu dhexdeedii geliyey. Wa saxiifatan, wa adkhala saxiifatan, waraaqna wuu geliyo, minhu, xaggiisa ka ahaatay, ilaa saaxibihi, saaxiibkiisa u dirayo. Laantii uu labada dhambal ka dhigay oo uu gudabixiyey dhexdeedu wuxuu geliyey 1000-kii diinaar iyo waraaq ku tusinaysa uu leeyahay: xoolahagii wakhti waan u waayey, baddii baa kacday, waa soo mari waayey, halkaasaan kugu soo dira. Uma zaja, wuu daboolay, mawdicahaa meesheedii. Maxaa laga wadaa? Meeshii uu ka qoray oo guda bixiyey, markuu alaabtii iyo waraaqdii ku riday, hadda in la owdoo la daboolay u baahan tahaye. Uma zaja, wuu daboolay, mawdicahaa, booskeedii buu daboolay oo waa awda. Uma ataa, wuxuu yimid, ila albaxri, baddii. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, innaka adigu taclamu, waxaad og tahay, annii anugu tasallaftu, inaan ka dayn qaatay, fulaanan, hebel, inaan ka hormarsaday, 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fa sa'alanii, uu i weydiistay, kafiilan, kafiil iyo cid wakiiliga noqota, oo fa qultu, aan ku dhahay: kafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan, mid la tala saarto. Oo fa radiya, uu kugu raalli noqday, bika, adiga inaan ku tala saartayna Ilaahay ninkaasu waa ku raalli noqday. Wa sa'alanii, inuu i weydiistayna waad og tahay, shahiidan, markhaati, oo fa qultu, aan ku idhi: kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan, markhaati. Oo fa radiya bika, uu kugu raalli noqday adiga. Wa innii aniguna jahadtu, waan ku dadaalay, an ajida, inaan helo, markaban, markab, abcahu, aan ugu diray, ilayhi, asaga, alladii xoolihii lahu, asaga u sugnaaday. Falam ajid, markabkiina maanan helin. Wa innii anugu, Allow, istawdacaka, astawdicuka, wadeeco ayaan kaaga dhigtay iyo ammaano, haa, waraaqdaas ee laantaas iyo waxa ku jiro, saxiifadii iyo lacagta meeshaa ku jira. Ilaahay markuu sidaa ula hadlay, fa ramaa, wuu gamay, bihaa, qorigii, ilalbaxri, baddu ku dara. Allah waa warqad yar oo laan yaroo qori oo la qoray ku dhex jirta. Baddiina waxaa dhex mari laha oo ku socon laha doomihii iyo maraakiibtii, laakiin Ilaahay buu waraaqdan usii dhiibay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii lagu ammaansada waa ilaalin. Ilahu adaan kugu ogahay bu markii horena adiga magacaagaan markhaati gashaday, asaguna magacaaguu ku qancoo raalli ku noqday. Maantana duruuf baa isu kaaya diiday, Ilaahu adaan kugu ogaha. Xataa walajat, ilaa ay gashay, fiihi, badda dhexdiisa ayuu sii fiirinayay. Uma insarafa, markaasuu isaga gadooma. Markuu arkay inay waraaqdii laantii waraaqda waday ee badda dhex gashay, waa ka noqda. Ma intaas ku gaabsaday? Maya.
Walxaal huwa asaguna fii daalika arrinkaa dhexdiisa yaltamisu uu raadinayo markaban markab yakhruju u baxa ilaa baladihi ninkuu deynta ka qabay dhulkiisi. Weli baddii buu ag taagan yahay. Wuxuu isleeyahay ma laga yaabaa ninkii iyo lacagtii inay iswaayaan, xaq aadamana sidaa lagugu leeyahay. Alelehay intaa keliya ha ku gaabsana, weli markab sii raadi. Fa kharaja waxaa soo baxay alrajulu ninkii daynta lahaa, alladii kaasoo kaana ahaa aslafahu ninkan mid wax daymiyey, yanduru xaalow eegayo lacalla markaban markab in laga yaabo qad jaa'a inuu la yimaado bimaalihi xoolihiis. Axaadiista qaar baa waxay ku soo arooreen inuu yidhi: talow ninkii meeya xoolaha iga daynsaday? Ilaahayow xoolahaygii ii gud, ilaahu magacaagaan ku bixiyey waadna i ogey. Kafaa billaahi wakiila ninkaasuu markuu igu yidhi oo kafaa billaahi shahiidan uu yidhi, waxaan xoolahaygii ku bixiyey allow magacaagiibuu ahaa, ninkiina ma hayo, muddadiina waa la gaaray, ilaahayow xoolahaygii ii gud. Marka ninkiibuu raadinaya. Fa idaa waaba asagoo bilkhashabati qori ku sugan ama qorigii ku sugan, allatii taasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay almaalu xoolihii, inay warqadan xoolo ku sugan yihiin laakiin kama warqabo. Markuu markab iyo doon arki waayey buu wuxuu is yidhaa xaabo iyo qoryo aad reerkaaga dabka ugu shidatid meesha ka guro. Qoryuhu qaataa waxaa ka mid noqotay qorigan waraaqdiisi iyo xoolihiisiiba ku jiraan, waraaqdii loo soo diriyo xoolihiiba ku jiraan. Fa akhada wuu qaatay haa laantii qoriga ahayd, yuu u qaatay liahlihi ehelkiisa iyo qoyskiisa, xataban xaaluu raba xaabo inay u noqoto. Falammaa goortii nasharahaa uu kala furay haa qorigii iyo laantii, wajada wuxuu helay almaala xoolihii iyo wasaxiifata waraaqdii labadaba. Oo waraaq laan qoriyo dab lagu shidaya see loo kala furi karaa? Wuu kala jebiyey qoryaha, waa la kala jejebiyaa, marka wuu kala jebiyey maadaama uu xoolihiisii qaatay. Uma qadima waxaa soo galay alladii kii kaana uu ahaa aslafahu inuu dayn siiyo, horay wuxuu u hormariyey. Fa ataa wuxuu la yimid ninkii bialfi diinaari, bialfi diinaarin, 1000 diinaaroo kaluu haddana la yimi, oo wuxuu islahaa kuwii hore ninkii maysan gaarin. Wa qaala wuxuuna yidhi markuu xoolihii 1000-ka diinaaraha keenay: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa siltu kama zuulin jaahidan inaan ahay mid ku dadaalaya fii talabi markabin markab raadintiis, liaatiika sidaan kugu keena bimaalika xoolahaagii. Famaa wajadtu ma helin markaban markab la fuulo qabla aladii kii ka hor ataytu aan ku imid fiihi dhexdiisa. Markabkaa hadda aan ku imid, ilaahay baan ku dhaartay, markab ka horreeyo aan soo raaca waa waaye. Qaala ninkii wuxuu yidhi waraaqda helay: hal kunta ma ahayd bacadta mid ii soo diray ilaya xaggayga shay-an shay? Bal hadda cududaar kaaga yahay inoo dambeeya lacagtaadu wadide, wax hadda ka hor aad ii soo dirtay ma jireen. Qaala wuxuu yidhi: ukhbiruka waxaan kaaga warramayaa oo ku leeyahay annii anigu lam ajid ma helin markaban wax markaba qabla aladii kii ka hor ji'tu aan ku imid fiihi dhexdiisa. Anaaba kuu sheegaya wax markaboo kan ka horreeya inuusan jirine, see wax kugu soo diraa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: fa inna allaaha alle qad addaa waa kaa guday canka xaggaaga alladii xoolihii bacadta aad ku soo dirtay filkhashabati qoriga dhexdiisa xoolahaad ku soo dirtay baa ilaahay deynta kaaga guday. Fansarafa fansarif noqo bilalfi diinaarin 1000 diinaar la noqo raashidan xaalaad tahay mid hanuunsan. Ama fansarafa wuu noqday bialfi diinaarin 1000 diinaar buu la noqday raashidan xaaluu yahay mid hanuunsan. Haadaakani xadiidun xadiid weeye saxiixun oo saxiix ah. Akhrajahu lbukhaariyu Bukhaari baa wariyey, wa Axmedu Axmedna waa wariyey fii musnadihi musnadkiisuu ku wariyey. In yar oo xadiidkan ka mid ahayd baan hadda meeshaan ku qornayn oo Abu Isxaaq Alxuweyni uusan ku qorin, oo aan istira alla fiicnaan lahayda in lagu daro. Nebigu qisadaa saxaabada markuu u dhammeeyey oo halkaa ku joojiyey baa nebiga hortiisa waxaa ka bilowday buuq. Saxaabadii baa codka kor u qaaday, sawaxan iyo qayl. Maxay la sawaxmayaan? Waxay isweydiinayaan oo isku haystaan saxaabadu iyo ka niqaashayaan oo ka doodayaan labadaa ninkoodee iimaan badnaa. Ninka yidhi war markhaati keenso oo taagan ilaahay baa markhaatiya ah, war cid wakiil ka ah keenso, ilaahay baa wakiiliga ah.
Oo haddana xoolihii inta la tegay badda shashadeeda intaasoo maalmood la soo wareegaya oo la taagnaa, oo haddana Ilaahay kalsooni uu ku qabo soo dhiibay, oo haddana intii keliya aan ku gaabsana weli daba taagan, ninka noocaasa iyo ninka ninuusan aqoonin ku siiyey xoolihiisa, Ilaahay baa markhaati i ah. Warqad keliya u timidna inta wax ku qaatay, hadhow 1000 dinaar markii loo keenay, waxa weeyaan adigu waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay iska qaadan lahaayeen oo odhan lahaayeen kunkii horeeto waxaa laga yaabaa magacii ku qornaa inuu khaldanaa, adeer kunkayga isi waxba kuma hayste. Laakiin inaad tidhaahde kunkii waan helay, warqaddiina waan helay, xoolihiina Ilaahay baa kaa guday. Saxaabiga xadiidka wariy Abu Hureyra wuxuu leeyahy: fartafacat aswaatunaa, cododkayagii iyo qayladaydiiba kor noqotay. Labadaa nin kee iimaan badan? Kan wax deymiyaa iimaan badnaa? Maya, kan kalaa iimaan badnaa. Saxaabadii nebigaa isku haysay sal Allah alayhi wasalam. Xadiidkaani wuxuu ina tusinayaa ayaan ka faa'iidaysanaynaa dhowr qodob. Bukhaari kitaabkiisa fii saxiix lix meelood buu ku keena. Lix meelood markuu xadiidkan ku keeno oo kala duwan, mid walba xugum gooni oo mustaqil u deliishanaya, maca ay tahay qiso reer Bani Israa'iil qisooyinkoodii ka mid ah. Kow, xadiidku wuxuu ina tusinayaa laba waxyaalood. Marka dadka ka dayn qaadanaysid, daynta ajal iyo waqti in loo sameeyo, maaqaad ku bixinaysaa waqtigaas. Laba, xadiidku wuxuu ina tusin ballankii walaalka aad ka qaaday dayntaas inay waajib tahay inaad wax ku oofisid. Saddexaad, xadiidku wuxuu ina tusin reer Bani Israa'iil in laga warramo oo laga sheekeeyo iyo cajaa'ibtoodii si loogu waana qaato, waxna loogu saleeyo, wixii khayrana looga daydo, wixii xunna looga dheeraado. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa daynta marka la kala qaadanayo markhaati in loo sameeyo. Waa tidhaah niyo wax waa ku dayminayaaye, markhaati keen. Diinteennana waa qabtaa. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa inaad kafiil codsan kartid oo aad leedahay waxaan waa ku siinayaa, cid wakiil ka ah keenso, dabiin keenso. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey fadliga ay leedahay Ilaahay in la tala saarto, iyo qofka Ilaahay tala saarto oo arrimihiisa u dhiiba, Ilaahay inuu kafaalo qaadayo qofkaas inuu u hiliyo, u gargaaro. Duruuf kasta ha kugu timaado, baddu si kasta ha u kacdo, markab iyo dooniyo diyaaradba waa Ilaahay baa macaga noqonaya mar haddaad Ilaahay kalsooni ku qabtid. Sidaa awgeed baa waxaa waajiba qofku inuu Ilaahay tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saartana Alla waa ku filan yahay, noloshiisa anwaacdeed oo dhan buu Alla ugu filan yahay. Alqisatu athaaniyatu cashara, qisada 12aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia Allahu tacaala canhu. Ilaa hadda qisooyinkaan hayno kulligood waa reer Bani Israa'iil. Sidaa awgeed baa waxaan soo sheegna nebigu inuu yidhi reer Bani Israa'iil ka sheekeeya, dhexdooda waxaa ahaaday cajaa'ib. Waxaa kale oo dadka qaarkood laga yaabaa inay u fahmaan Israa'iiliyaad markay maqlaan beenbeen wuxuu inay tahay Israa'iiliyaadku. Waxyaalaha reer Bani Israa'iil laga sheego saddex qaybood bay culummadu u qaybiyaan. Wax sugnaaday oo nebigeennu uu ka warramay sida kuwaanoo kale sala Allahu calayhi wasalam, waan qaadanaynaa, waan ku dhaqmaynaa, diinteennana markaa aan ka hor imaanaynin oo diinteenna aan lagu diidin. Iyo wax aan ognahay inay been yihiin oo Israa'iiliyaadoo la iska sheego, ayada waxaan leenaha waa beena, xagga naga mari. Iyo wax aanan ka warqabin, ma sax baa reer Bani Israa'iil baa laga sheegay, laakiin inay sax tahay in kale kama warqabna, ama ayagaa sheegay, aamanaa billaahi baan leenahay, Ilaahay baan rumaysannahay. Waxaanu inay sax tahayna ma ogin, inay khalad tahayna kama warqabno, laakiin Ilaahay baan rumaysannahay, kutubtuu soo dejiyana annagu waa rumaysannaha. Waayo haddaan beenina waxaas waxaa laga yaabaa wax waxyo Ilaahay kitaabtii hore uu soo dejiyey ka mida inaad beenaysid. Haddaad rumaysidna waxaa suurtagala wax beenbeen oo ay kuu sheegeen inaad rumaysid. Maadaamaynaan labadaba ka warqabin, waxaan leenahay aamanaa billaahi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, ra'uu arkay Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, rajulan nin, ninkaasoo yasriqu waxadaya, nin xoola xadayaa Nebi Ciise arka. Fa qaala Ciisa, Nebi Ciise wuxuu ku yidhi lahu ninkii: Saraqta, war miyaad xadday buu yidhi. Ama waxaa la odhan karaa saraqta, war waad xadday, war maxaa, war xoolaad xadday. Qaala ninkii wuxuu yidhi: kallaa, maya, waladii macbuudkii baan ku dhaartay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga maahee, inaana xadin buu. Laba waxyaalood buu isku daray. Marka koowaad wuu nafiyey inuu waxdayo, kallaa buu, war ma xadday? Laa. Marka labaad nafyintiisii wuxuu ku xoojiyey dhaar Ilaahay magaciisa uu ku dhaaranayo, Ilaahay baan ku dhaartay inaana waxba xadin.
Fa qaala Ciisaa, Nebi Ciisa wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, billaahi, Ilaahay. Ilaahay baan rumeeyey. Muxuu ka wadaa? Waxaan rumeeyey qofkii Alla igu dhaartay. Mar haddaad Ilahay magaciisa igu dhaaratay, waan ku rumeeyey. Wa kadabat nafsii, naftayduna been bay sheegtay. Naftaydii markii hore aan isku qanciyey inaad waxadday, ayadaa been sheegtay buu yidhi. Ilaahayna waan rumeeyey. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun oo saxiixa, muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa la isku waafaqa. Culimmadu waxay isweydiiyaan, Nebiyullaahi Ciise ninkan waxbuu xaday hadduu arkay oo inuu waxday og yahay, muxuu u leeyahay naftaydaa been sheegtay? War waad xadday oo anaa ku og muu yidhaahdo. Muxuu u inkira oo uu leeyahay naftaydiibaa waxa weeyaan been ii sheegtay, ilaahina waan rumeeyey? Jawaabo kala duwan bay culummadu ka bixiyaan. Ibnuqayim oo kale wuxuu leeyahaa, Ilaahay waa ka weyn yahaa been in loogu dhaarto. Sidaa awgeed waxaa isugu yimid Nebi Ciise laba arrin: inuu qofkan waxadaya oo dhaartay uu tuhmo iyo araggiisa inuu tuhmo. Hadduu qofkan tuhmi lahaa oo odhan lahaa anaa ku arkayo waxbaad xadday, Ilaahay magaciisaa loogu dhaartay. Waxaana laga yaabaa Nebi Ciise inuu aaminsanaa qof aadamaahi magaca Alla been uguma dhaaran karo, sida hadda ka horba Nebiyullaahi Aadam loogu dhaartay been. Ibliis baa inta u yimid Nebi Aadam iyo Xawaab wuxuu yidhi: geeddan Ilaahay idiin diiday shajaratulkhuldi baa la yidhaahdaayo, qofkii mar dhadhamiya wuu waari, boqortooyo aan dhammaanna waad helaysaa. Labadaa waxyaalood, Aadamow, haddaad rabtid geeddaas cun. Aadam wuxuu yidhaa la yidhaha, horniyow, hadda Ilaahay baa yidhi geedda haa cunin. Wa qaasamahumaa, dhaar buu xagaf ka siiyey Ibliis. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, naasix baan idiin ah, waan idiin daacad ah, waxaan idiin sheegayana waa run. Nebiyullaahi Aadan marka maba aaminsanaynba qof baa Ilahay magaciisa been ugu dhaaran kara. Geeddii buu cuna marka. Nebi Ciisena isma odhan asaguna sidoo kale waa nebi Ilaahay, Ilaahay baa been loogu dhaaranaya. Marka wuxuu yidhi, qofkaa walaalkaayoo dhaartay inaad maanta isagiioo magac Alla kugu dhaartay aad sii tuhuntid iyo araggaaga inaad tuhuntid, aleylahi araggaaga inaad tuhuntaa kuu fudud. Sidaasuu sameeyey marka. Halkaasuu Ibnuqayim maraya. Culummada gobolkoodbaa waxay leeyihiin, markii horeeto wuxuu mooday ninkaani inuu waxadayo, laakiin markuu dhaartay waxaa muxtamil noqotay ninkaani xoolaha uu qaadanayey inuu xoolaha xaqba ku lahayo, xoolo uu wax ku leeyahay ay yihiin. Waxaa kaloo suurtowda xoolo loo idmayoo la yidhi qaade inay yihiin, Nebi Ciisena uusan ogeyn. Markii ninkan uu dhaartayoo yidhi magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaaye maanan xadin, intaasuna ay muxtamil tahay, Allaha magaciisa aad igu dhaarataan rumeeyey, araggaygana waan beeniyey oo wuxuu ii sheegayo inaad waxadaysay ahaa waxba kama jiraan. Culummada gobolkood baa xadiidkan waxay u deliishadeen xuduudda in la dafcin karo, meesha lagaga saari karo shubha hadday timaado. Maalan qofkii wuu sinaystay sida la leeyahay, waxbuu xaday, qof buu dilay, laakiin shubha meesha taalla. Qofkaanu hawshaan dilay inuusan ula jeedina xaaskiisa uu qabay, qofka uu dilay inuu islahaa qisaasiisaad leedahay, shubha meeshii timid. Mar hadday shubha meeshii timaaddo oo wixii wax cad aysan ahayn, xadka qofkaa in laga anfiyo laga daayo. Culummada gobolkoodoo kale xadiidkan waxay u daliishadaan, adigoo qaadi ahoo meel fadhiya baa laba qof isula kaa yimaadeen, waxay ku yidhaahdeenna kala saar. Mid walba waxaad ku tiri waxaad caddayn haysatid keenso. Mid baad marka waxaad og tahay inuu been sheegayo. Adiga ka qaadi ahaan ogaalka hawshaas aad og tahay miyaad wax ku xukumaysaa, mise labadaa nin wixii kaaga soo daahiraad wax ku xukumaysaa? Culummada qabta ninka qaadiga ahi waxuu og yahay wax kuma xukumee, dadkaa waxa uga muuqdo wax ku xukumaya, xadiidkanay daliishadaan yaa xadiista la midkaa oo dee Nebi Ciise wuxuu ogaayo in la xadahayay, waxba kumuusan xukumin. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iidaynayaa dadka muslimiinta mar walba khayr in loo maleeyo. Haddaad aragtay asagoo meel xun taagan oo qaad lagu gadahayo oo sigaar lagu cabbayo, intaad u malayn lahayd sigaarkaa iyo qaadkaasu meeshu u taagan yahoo gadanaya, waxaa kaga fiican inaad u malaysid qof baa meesha kula ballamo uu ku sugaya. Qofka mu'minkaayo walaalkaya waa inaad khayr u malaysid, shar iyo balaayaha u malaynin, cawrooyinkooda ha raacraacin. Waxaa dhib baa ka imaanaya hawshaas ayada ah, dhib ayaa ka imaanaya, ciribtiisana ma mahadin doontid marka dambeeta adiga laftirkaagu. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey Ilaahay diintiisa gaarsiinta dadka aad gaarsiinaysa inaysan masaajidka keliya khaas ku ahayn. Adoo suuqa maraya qof waxadaya haddaad aragtid, Walaalow iska daabaad leedaha, ma fiicni. Qof khalad samaynaya haddaad aragtid, waad istaagin oo waad ka qaban. Laakiin inaad masaajid iyo mikrafoon keliya la fiirsatid oo aad tidhaahdid dadkaa wanaagsan oo soo tukaday oo kitaabta dhegaysanaya keligood baa waxuu sheegi, suuqaasna wixii khaladoo ka jira waxba igama gelin, arrinkaas waa khata. Sida awgeed bay nebiyada Ilaahay suuqa iyo masaajidda iyo meesha macbadka, meesha lagu cibaadaystay iyo kulli meeshay xumaa ku arkaanna waa zuulin jireen, wanaaggana meel kastoo ay ku arkaan waa garab istaagi jireen. Alqisatu athaalithata casharata, qisada 13aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ina rajula, nin oo min ahli ljannati, reer ahlujanna ah, ahlujannaha ka tirsan, ayaa ista'dana, wuxuu fasax weydiistay rabbahu, rabbigii, fi zarci, ay fii an yubaashira azaraacata. Ilaahu jannadan ku jiraabi, waad ii naxariisatay, waa mahadsan, alxamdu lilah, laakiin waxaan kaa rabaa jannada dhexdeeda inaan beer ka abuurtaan rabaabi. Codsigaasuu Ilaahay weydiistay. Fa qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi lahu ninkii: alasta, miyaadan ahayn mid ku sugan fii maa wax allaala wixii shi'ta addoontid, wax allaala waxaad u baahatid soo ma helaysid jannada dhexdeeda? Qaala wuxuu yidhi: balaa, haa, walaakin uxibbu, waxaan jeclahay, an asraca, inaan beerto. Wax walba Alla waad isiis, beer bay laakiin maanta iga tustay bu, weliba gacantayda anigu aan ku beerto, shaqaale iyo cid kale midna u dhiibi maayo. Fabadara, macnaheedu fabadara waxa weeye ay alqa albadra cala alardi, abuurkii ayuu wuxuu ku dhex tuuray dhulkii jannada, leanna dhul kale meesha ka jiro, dhulku ku jira waa dhulkii jannada. Marka midhihii uu abuuri lahaa, abuurkii ayuu dhulkii ku dhex tuuray. Marka fabaadara, waxaa ka soo degdegay addarfa, ilbiriqsi, isha milicsigeeda waxaa ka soo degdegay nabaatuhu, soo dhalashadii midhihii ay soo dhasheen, iyo wastiwaa'uhu, sinaanshihii ay sinaadeen, iyo wastixsaaduhu, goosashadii la goosan lahaa. Saddexdiiba iskumar bay noqdeen. Markuu midhihii saa u daashay, ilmiriqsi markuu saa u fiirshay, midhihii waa soo baxeen, haddana waa dhammaystirmeenoo waa bisil yihiin, haddana raamay soo yeesheenoo waxay saalix u yihiin in la gurto, la iska gurto. Waxaad dareemaysaa waxa jannada dhex yaallay adduunka wax yaalla waa kalabo. Waad ku rafaadin, dameeraad gelin, biyaad ku waxayn, maantao dhan baad kareeta ku wareejinaysaa, sanad iyo labay kaa qaadan, waad ku rafaadin. Tanna waa ilbiriqsi bas, haddee bas. Fa kaana, wuxuu noqday mirihii markay dhasheen amhaala aljibaali, buuraha wax laaleeg. Alla boosku jannada kaga jiraa ninkaasu weyna, waa beer buura laale-eg. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ka sarreeya oo boosaska jannada uu kaga jiro kuwo kasii wanaagsan jira inay jiraan, waana jiraane. Fa yaquulu llaahu, Allah wuxuu odhanayaa markaas: duunaka, ay khud, qaado, waatan beertaadii waa kuu bislaatay, qaado, yabna Aadama, inaa Aadamow. Fa innahu, shaanigaa wuxuu yahaa, laa yushbicuka, ku dharjin maayo, shay-un shay. Xataa janna haddii lagu geeyey oo wax walba laguu sameeyey, ilaahu beer baan rabaad la taagan tahaye, faqri daati ayna haystee, ma ogtaha bani aadam haddaan nahay, xataa jannada haddaan tagnay Ilahay raxmaddiisa iyo weli waa usii baahanna. Marka wax ku dharjinaya lama arkee, baahidaadana soo afjarayee, waxaa weeye qaado, wataas beerta waa kuu bislaatay. Nin acraabiyo meesha fadhiya nebigu xadiidkan markuu sheegaya, hadda meesha kuma qorna, baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, laa tajidu haada ilaa qurashiyan aw ansaariyan. Ilahay baan ku dhaartay, ninkaas jannada ku jira sheegaysa ama waa Quraysh buu, anaa kuwo. Maxaa dhacay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: fa innahum asxaabu zarcin, ayagaa reera beeraada bi, annagu reebaadiyaan oo ari iyo geel iyo lo' baan dhaqanaabi. Ninku marka adduunkan markuu joogay wuxuu jeclaabu aakharana qaybo badan ku jeclaan. Labada qoys mid un weeyaan bi, ama waa nin ansaari ah ama waa nin quraysheed buu yidhi. Waa dhici kartaa dad kale inay yihiin, laakiin ninkan intuu garanayo buu ka hadlayo, Madiinuu joogaay, ma ogtahay, intaan buu ka hadla. Intaa markuu yidhi, fadaxika rasuululah, ninkii baa nebigu ku qosla. Saad hadda ugu qososheen baa nebigu ninkaasna ugu qosla sal alla alayhi wasalam. Bukhaari xadiidkan, hadaa xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa kani. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey fii saxiixihi, wa Axmedu, Axmedna waa wariyey fii musnadihi. Bukhaari baa xadiidkan wuxuu ku wariyaa kitaabu lmusaaraca, kitaabkii beerta iyo wax isla beerashada ayuu ku wariyaa. Weliba baab khaasuu kusii wariyaay, wuxuu ku wariyaa baabu kiraa'i l ardi, oo dahab iyo fida dhulka in lagu kireeyo. Dhul baad leedahay, nin baa wuxuu yidhi waa kiraysanahayaa, waa beeranayaa. Waxaad leedahay waa yahay, waxaad isiinaysay dahab iyo fida iyo wax la mid a isii.
Xadiidkan Bukhaari inuu baabkaa ku keeno bay culimmadu isweydiiyeen, maxay faa'iidadiisu taha, maadaama janno laga hadlayo. Ibnu Munayir baa wuxuu leeyahaa, waxaa la rabaa xadiidkan in lagu baraarujiyo axaadiid waxaa jirta sheegaysa dhulka lama kirayn karo. Nahyiga marka ku soo arooray dhulka yaan la kirayn, nahyu taxriim maahana, waa nadbi, iska nadbi weeyaan ee waajibnimo maaha. Sababtu waxa weeye, caadada basharku waxa weeye, ibni aadamku waxa uu jecel yahay waa ku dadaalaa, inuu heluu jeclaystaayoo ku dadaalaa. Bani aadamkuna adduunyadan wuxuu jeclaa aakharana wuu ku jeclaanayaa, wax fiican hadday ahaayeen. Haddii marka adduunyada inuu dhul kiraystaa aysan u bannaanaan jirin oo waxun sharciga dhexdiisa ay ku ahaan lahayd, aakhare markuu taga ma yidhaahdeen, "Ilaahayow, dhul beer baan rabaa inaan dhulka jannada ka beerto"? Marka inay bannaan tahay buu u deliishadaa Bukhaari. Xadiidkan wuxuu ina tusinayaa dhowr qodob. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa wax kastoo jannada dhexdeeda aad jeclaysatid inaad helaysid, ama arrimihii adduunya ha noqdeen aad ku taqaanay ama wax ka baxsan ha noqdeene. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyun. Wax kasta oo ay naftaadu jeclaato waad helaysa, weliba dalab iyo codsi iyo weytihi meeye midna odhan maysi. Qalbigaaga markay ku soo dhacdo isla markiiba waa diyaar. Laba, xadiidku wuxuu ina tusinayaa dadka caadooyinkooda sida qaalibkaa in lagu tilmaamo. Ibnu aadamow, waxba ku dharjin maayaana, qaado, waa kuu bislaatee. Sidoo kale bani aadamka inay ku dabeecaysan tahay qaaliban inay wax badsadaan, waa iska jecelyihi inuu wax badsado, waa iska jecelyihi. Jannadii asagoo jooga, "War waxaad rabtidda miyaadan haysan?" "Ilaah, waan haysta, laakiin beer ba iga haysaabi, beer baan rabaa anugu." Marka bani aadamku waa iska jecelyihi hadday janno tagaan iyo hadday adduun joogaanba. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey in laga warramo arrin ay muxaqaq tahay oo imaan doona, laakiin lagaga warramo sidii wax hadda ka hor dhacay. Maxaa laga wadaa? Nebigu wuxuu sheegay, ina rajulan min ahli ljannati ista'dana rabbahu fi zarci. Nin ahlu jannaha ka mid ah Ilaahay wuxuu weydiistay jannada dhexdeeda beer inuu beerto. Jannadii hadda weli lama gaarin, waa wax qaybi oo inaga maqan. Nebiguna wuxuu ka cabirayaa wax hadda ka hor dhacay. Wax hadda ka hor dhacay maxaa looga cabirayaa? Inay dhici doontaa xaqiiqa ah, inay dhici doonto xaqiiqa ayay tahay. Alqisatu araabicata cashara, qisada 14aad. Can Jundub waxaa laga wariyey Albajaliyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waalihi wasalama, kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, ninkaasoo miman dadkii ka mid a kaana ahaa qablakum, idinka idinka horreeyey, kharajat inay ka soo baxday bihi asaga qarxatun, boog, dhaawac baa ka soo baxay, meel baa dhaawac iyo boog ka soo baxda. Xadiid Bukhaari uu wariyey, riwaayada Bukhaari baa caddaysayoo gacanta ayay ahayd, gacantaa nabar ka soo baxa. Falamaa goortii aadat ay dhibtay nabarkii hu asaga, intasaca wuxuu siibtay sahman, leeb ayuu la baxay, min kanaanatihi, gaboygiisuuna kala baxay. Fanaka ahaa meeshii dhaawac ahayd oo xanuunaysay ayuu kula joogsaday oo ku muday, waa dhaawacantay meeshii. Falam yarqa, ma joogsanoo ma istaagin, addamu, dhiiggii, xataa maata, ilaa uu geeriyoodo. Waa dhiig bax, xanuunkiibuu ku sabri waayey, meeshii dhaawac ahayd buu marka waran iska geliyey leeb. Fa qaala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi, cabdii, addoonkaygu, baadaranii, wuxuu igala hormaro, igala degdegay, binafsihi, naftiisii. Xaramtu, waan ka xarimay, calayhi, dushiisa, aljannata, jannada, inuu jannadayda galaan anna ka xarimo, abaal uga dhigay. Haadaakani xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Bukhaari wuxuu wariyey makiinad buu qaatay, makiinaddii markuu qaatay ayuu gacantii isaga gooyey, kow ku siiyey oo ku jarjaray. Sidaasaa Bukhaari ku soo arortay. Xadiidkan ishkaal ayaa suurtagalay inuu ku yimaada, sida culummada gobolkood ay sheegeen. Laba meelood buuna ishkaalkaasu kaga jiraa xadiidkan. Meesha koowaad waxaa weeye, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, baadaranii, addoonkaygu naftiisiibuu igala hormara. Addoonkaanu ajal iyo mudduu lahaa, muddadiina waa ku dhintay. Ilaahay marka sidee buu u yidhi addoonkaani naftiisiibuu igala hormaray? Meesha waxaa laga fahmaya waqtigii dhimashada aan ugu talagalay waqti ka horreeyuu isdila. Waa qodobka labaade, Ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigay inuu jannada ka xarimo. Marka labadaa ishkaal, qofku hadduu isdila jannadu ma ka xaaraan bay noqonaysaa, ma gaaloobayaa? Culummadu labadaba waa ka jawaabeen. Kan koowaad waxaa weeye, mubaadaradu Iyo degdegga Ilaahay ninkaa uu ku sheegay waa marka ninkan loo fiiriyo. Ilaahay ninkan asaga ah wakhti buu uu sameeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ajal iyo madal ugu talagalay inuu noloshii ciriiri iyo dhib inta u arko oo ku rafaado oo isnaco, uu qanaaco iyo wanaag bido inuu isdilo. Arrinkaasaa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Kan labaad oo ku saabsan Ilaahay inuu yidhi jannadaydaan ka xarrimay, culummadu dhowr qowl bay isugu khilaafsan yihiin oo qolyo waxay yidhaahdeen ama dhowr wej bay kaga jawaabeen. Hadduu xalaashaday inuu isdilo oo u arka inay xalaal u tahay, jannadu waa ka xaaraam oo istixlaalkaasuba ku gaaloobayba. Oo qofkii hadda isu arka asaga shakhsi ahaantiisa inuu isdila inay u bannaan tahay, qofkaasi waa gaaloobaya. Qodobka labaad waxaa weeye, markii horeba muslim ma uu ahayna, gaal buu ahaa. Ilaahay baa wuxuu ku sii ciqaabay macsiyadaa uu sameeyey, kufrigiisiiou sii ziyaado, la yidhahdaa jannadii baa lagaa sii xarrimay, awalba xaaraan bay ka ahayd. Saddexaad, culummada gobolkoodu waxay yidhaahdeen jannada Ilaahay uu ka xarimayo, jannooyinku waa kala fadli badan yihiin, midda dadka saabiqiinta ah oo wan wanaagsani ay gelayaan, middaas weeye midda Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Waa janno mucayana sida Jannatulfirdows oo kale iyo geli maayo. Qolyo shanaad baa waxay leeyihiin oo culummada ka tirsan muslimiinta, arrinkaas wuxuu Ilaahay ula jeedaa adkayn uu adkaynayo iyo cabsigelin dadka uu cabsigelinayo inaan lagu dhiiranin in la isdilo, macnaa la'aan la isku dilo. Qolyo kale waxay leeyihiin taqdiir baa meesha ku suganoo macnaheedu wuxuu noqonayaa xaramtu calayhi aljannata, jannada ayaan ka xarimay, in shi'tu haddaan doono waan ka xarimayaa jannada haddaan doono. Ragna halkaasay mareen. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa kaloo suurtowdaoo suurtagal ah ninkaani maadaamuu dadkii inaga horreeye yahay, dadkii inaga horreeyey sharcigoodu inuu ahaa dadka kabaa'irta gala iyo dunuubta waaweyn inay gaaloobaan, ninkaana wuu isdilay, dembi weyn buu galay, sidaasna uu ku gaaloobo, diintii kaga baxay. Intuba waa muxtamil. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa nafta in la dilaa inay xaaraam tahay, ama taada adugu isdil ama tu kala dil, inaad xaqdarra naf ku dishaaye lama oggola. Wuxuu labaadoo xadiidku ina tusinayaa oo aan ka qaadanaynaa, haddii aan nidhi qofku isma dili karo, cid kale ma dili kara, xaggee laga qaadan? Haddii adigiiba laguu diiday cid kale inaad sii disho oo naftaadii aadan dili karin, cid kale inaad sii dishid baa ka sii daran. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa Ilaahay xuquuqdiisa in la ilaaliyo subxaanahu wa tacaala oo aan lagu xadgudbin xuquuqda Ilaahay. Naftaan kugu jirta Ilaahay baa iska leh, tasarufkeeda adigu ma lihid. Gacantaada haddaad tidhahda inta galabta faas qaadatay waa iska goynaya ama baangad, waa laguu qabsan, sababtoo maba lihidba. Yaa gacanta iskale? Allah. Ilaahay marka wuxuu iska leeyahay tasarufkeedana uusan kuu bannayn inaad si khalada ugu tasaruftid weeyaan, lama ogola marka inaad ku xadgudubtid. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa ummadihii hore reer Bani Israa'iil in laga sheekeeyo waxay ku xun yihiin, sida tanoo kalena waa iska ilaalinaynaa, waxay ku fiican yihiin sidii kuwii horeo kalena waa la imaanaynaa. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa dhibaatooyinka iyo xanuunka jidhkaaga soo gaaraya in lagu sabraaye fadliga iyo wanaagga ay leedahay iyo dhibka ka imaan kara haddaad xanuunkii iyo dhibkii ku sabri weydid oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheegatid. Ilaahay carruur buu hebel siiye, intaasoo sanuu caafimaad qabaa, Ilaahay maxaan anugu ka galabsado sidaan la igu jirrabayaa? War Ilaahay ha ka ashtakooni. Xanuunkaana laga yaabaa inuu khayr kuu yahay. Xanuunku waa dambi dhaaf, dambi dhaaf buu xanuunku dadka u yahay. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa sabab kasta oo shay xaaraama ku gaarsiinaya isticmaalkiisuna xaaraan buu noqonaya. Alqisatu alkhaamisata casharata waa qisada ugu dambaysa darsigeena galabta. Qisada 15aad marwiyatun waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, kaana rajulu ninbaa wuxuu ahaa yusrifu mid ku xadgudba calaa nafsihi naftiisa. See ugu xadgudbi jiray? Dunuub buu geli jiray. Xadiidka Xudayfa waxaa ku soo aroortay nabaash inuu ahaa. Nabaashku waa maxay? Dadka dhintay marka la aasuu xabaalaha ka soo qufan jiray. Marka nin dembiilahu ahaa. Lamaa goortii xadarahu uu ku soo xaadiray almowtu geeridii, qaala wuxuu ku yidhi libaniyihi wiilashiisii, idaa goortii ana anugu midtu aan dhinto, fa axriquunii horta iguba oo dab igu shida maydkayga. Waa markuu dhintay kabacdiya garo. Uma adxanuunii haddana ishiida.
Markii dabku igubo lafahayga iyo waxa soo hara ha la tumo, budaha laga dhigo. Uma daruunii, budadii firdhiya, ifirdhiya, fi riixi, maalin dabayle ay socoto dabayshaa dhexdeeda igu firdhiya. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lain qadara allaahu, alla hadduu i awoodo, calaya, dushaydo gacanta igu dhigo, la yucadibunii, wuu i cadaabayaa, cadaaban, cadaabkaasoo maa cadabahu, uusan cadaabin, axaddan, qofnaba. Falamaa goortii maata uu dhintay, fucila, waa lagu sameeyey, bihi asaga, daalika, arrinkaas. Fa amara allaahu, Ilaahay baa wuxuu faray, al arda, dhulkii. Fa qaala, wuxuu yidhi, Ilahay baa dhulkii la hadlaya, ijmacii, isu keen, maa waxa fiikii dhexdaada ku suganoo ninkaas abuurkiisii kala firdhaya ii soo aruuri. Fa facalat, dhulkii way samays. Bal Ilaahay waxaa ateecayo warkiisa u hoggaansamaya carradaas iyo ciiddaas. Innagii bani aadamka ahayoo Ilaahay ina sharfayna, war Ilaahay ateeca la inaga kari la'y. Fa idaa huwa, waaba asagoo ninkii, qaa'imun ee taagan. Ilaahay miyaa wax ku culusaadaan? Ma Ilaahay baa la dhagri karaa? Ninkii badda hoos inta u tiimbaday yidhi Ilaahay waan siro inaan soomanahayba u qabaa, iyo kan yidhi Ilaahay gacanta yuusan igu dhigana, hala igubo, hala i firdhiyo, Ilaahay waxba kama qarsoono, waxna kuma culusa. Fa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay, ninkii markuu soo istaagay waa nool yahay, waa caadi, waa sidiisii. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu yidhi: maa maxay baa xamalaka kugu xambaaray calaa maa waxa sanacta aad samaysay? Muxuu sameeyey? Waa isgubay, waa isfirdhiye, Ilaahay yuusan gacan igu dhigin buu yidhi. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: khashyatuka yaa rabbi. Waa su'aal cajiib ah, waa jawaab cajiib ah. Khashyatuka, cabsidaada, yaa rabbi, rabbigaygiiyow, baa xamalatnii ugu xambaartay inaan isgubo, waan cabsanayay Ilaahayow. Ow qaala, wuxuu yidhi: makhaafataka, adiga cabsidaada. Fa gufira, waa loo dhaafay, lahu, ninkii. Ilaahay baa ninkii u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun oo saxiixa, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay. Wa filbaabi, baabkan waxaa ku sugan oo ninkaa qisadiisa ka warramay axaadiis can Abi Saciidin Alkhudriy laga wariyey, iyo wa Xudayfata bni Alyamaan, iyo wa Abi Mascuudin Albadriy radia allahu canhum, intuba way wariyeen. Alimaamu Alkhataabi baa wuxuu leeyahaa ishkaal ah waxaa jira, sidee dembigiisa loo dhaafay asagooba inkirsanba Ilaahay qiyaamo inuu soo saari doono? Wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu isoo saaro, gacan igu dhigo, la cadaabayaaye, iguba. Ilaahay inuu qiyaamo soo saari doonaba qof aan aaminsanayn, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisana inkirsan, Ilaahay sidee dembigiisa ugu dhaafay ruuxa gaalka ah, in la soo noolayn doonana aan aaminsanaynba? Wuxuu kaga jawaabay Khataabi in la isa soo bixin doono qiyaamada iyo qabriga la iska soo saari doono ninkaani muusan inkirin, laakiin jahli baa ku dhacayba, aqoon darraa haysaybi. Wuxuu maleeyey haddii sidaa lagu sameeyo inaan la soo celinaynin, mar haddaan la soo celinaynna inaan la cadaabaynin. Aqoon darraana u geysa ninkaase, kibir iyo isla weynan ma ahayn. Arrinkaasuna wuxuu ku tusinayaa inuu sidaa yahay oo ka muuqda oo iimaan uu lahaayoo uusan gaal ahayn. Ilaahay baa su'aal weydiiyo yar: maxaa kuu kallifay waxaa samaysay? Ilah wadaan kaa cabsanayaybi. Beenlow baa tahay Ilaahay ma odhan, gaal baa taha lama odhan, murtad baad noqota lama odhan. Ilaahay wuxuu yidhi dembigaaga waan dhaaf. Marka waxay ku tusinaysaa ruux muslima horta inuu ahaa kow, ruux Ilaahay ka baqayana uu ahaa labo, cabsidiisuna xataa inay gaarsiisay xoogaa intuu yaro fududaado inuu yidhaahdo war halla iguba, Ilaahay dembigaan hadduu igu qabto dib dambe la yaarka maaye. Sidaasay marka culimmadu kaga jawaabeen. Sidoo kale culummada gobolkood baa waxay marayaan oy leeyihiin sida Ibnu Qutayb oo kale, way dhici kartaa dadka muslimiinta ah sifooyinka Ilaahay qayb ka mid a inuu jahli kaga sugnaado, mana ku gaaloobayaanbi. Sifo Ilaahay sifooyinkiisa ka mid ah oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ka mid iyo soo celinta intuu waa sifo Ilahay sifooyinkiisa ka mid ah, hadday jahli kaga sugnaado, uu kaga sugnaado qof muslimi, maaha inuu ku gaaloobayo qofkaas, jahlnimadiisu hadday muctabar tahay, jahlnimadiisu hadday muctabar tahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.